In the second day, the response has changed. We've had the explosive detection dogs, but we've also augmented that with combat engineering support, where we are helping the AMISOM soldiers with the heavy equipment and heavy plant for removing rubble at the site.
Waxaana ka mid ah maanta midda hadda inta ka socoto oo nadaafadda ah. Waa dhallinyaro iyaga is soo abaabulay oo ka jawaabay baaqii aan dirnay ee dhahno ee ahaa aan isu soo baxno, iscaawinno, aan isku gurmanno. Gurmadkii ayaa ka mid ah.
Waa masiibo qaran waxa nagu dhacay oo dhallinyarada isu soo bixiyey. Xanuun waa xanuun, xanuun jira, xanuunay taabanaysaa jirta. Waxyaaba aad u xanuun badan oo aad painful ahaa yaa dhallinyarada soo kiciyey. Iskuulladan kasoo aan ugu baaqnay, annaga Soomaalnaan kicin, laakiin iskuulladan aan ka soo kicinay. Waxaan ahayn dhallinyaro isxilqaantay si dhibaatadan uga fal celin lahaayeen. Waxaan la baxnay gurmad qaran aan la baxnay.
Halkan waxaan u joognaa annagoo arday ah oo dhowr degmo, dhowr jaamacadood aan kala imaanay, sidaan uga qayb qaadan lahayn nadiifinta qaybta gubatay iyo dhulka nadiifintiisa iyo qaybaha oo la dudumiyey, birihii, alaabtii inaan qaadno, aan ka caawino waxyaabaha oo katarbiladii waxaas aan qaadi karin. Waanu ku faraxsan lahay. Qofka markii ummaddiisa wax u qabto ama shacabkiisa wax la qaybsado, wuxuu dareemayaa thiqatu nafs oo ah naftiisa inuu ku kalsoonaado.
Haa, afka waa laga saaray meesha afka oo tilmaha dhan oo ka imaanaya.
Madaxda sharafta leh, nabad mar walba dadka iska danyarta ah oo suuqa iska.
Waxaa inta iga galay, inta waxaa iiga baxay, inta waxaa iga galay, inta waxaa iiga baxay, gacantan waxaa iiga gaaray, inta waatan jilibkan waa kan, korkaan dhan waa fafiiqan yahay. Waxaan dhan waxay igu soo dhadhaceen waay. Marka meel yar oo gaaban markii holac iyo wixii dhan isla kaceen, islaan ani agteyda fadhisay, maskaxdeeda lugtaan iiga dhacday. Markaasaan aad u sii naxay, waxba kala ogaan waay. Wixii dhan dabkii iyo wixii dhan isla wareeginay, bahashi dhan ay duntay baaragteen farmashiida ayaa meel yar Ilaahay iiga bixi anoo dhiigga fash fush fash fush inta fash inta fash inta fash waa isla waalnay.
Ilaahay waa caafina, alxamdulilah, shukr.